Kulankii taariikhda gali oo ku kulmeen gabartaanka dheer adduunka iyo sidaas haatow gabartaanka gaaban adduunka. Jyoti Amge oye ku dhandhalatay dalka Hindiya oo dhiriirsha uu seeyey 62.8 sentimitir iyay la kulantii gabarta reer Turki ee Rumeysa oyan dhiriirsha uu seeyey 2.15 mitir. Kulankan yo isku dhihi xarunta ee markaasayti dhacdooyinka adduunka laga keediya ee Guinness World Record oo ka taala dalka Ingiriiska. Kulankan iyo usahay koo saameyn leh maadaama lama qof oo dhiriirka adduunka shalgadiisan iyo ku kulmeen, walina la saadaaliyaay inay kulankaas sanado kor kuweyd saameyn leh. Waana may haye koo saameyn leh sababtoo eh sawirka lagu qaadi lamadaas qof iyo USA baro bulshadeeda un qobsadoo laka falanqeeyay sida dhiriirkii on shalgadiisanya. Intii kulanka dareeri, Jyoti iyo Rumeysa waliyo ka heliyena iniyo ku wada shaqeeyeen mashaariic shalgadiisan oo markaasayti walantaraasa dadka qaba xaalado naadirke, waliniyo sidoo kale ka baaqina inay la abuuro bulsho aqbalo korta, xushmadna u muujin korta qof walba, iyadoo la ninfiiriyana muuqaalshay iyo xaaladduus markaas ku suganye. Kulankan yoo ku kulmeen lamadan gabrood iyo uusa markaasayti taariikhda USA gali, waliniyo fariingandareena guud ahaan dadka maniyo in sheegayna inayo aqbalaan isfahamka iyo qiimo qof ku leeyay isha duwanaanshada, iyadoo muhiimata keliya lamada qof biniaadanka sidii oon isfahmeen oo muhiiman hayna muuqaalsho iyo qaabkii on eke. Haddaba seengargaasa kulankan lamadan gabrood ee adduunka shalgadiisan dhinaga dhiirarka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.